الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم، تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 23 duruusta kitaabkayna ka mid ah. Darsigeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 oo Suuratulbaqara yuu ka bilaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman ayhe adlamu ka dulum badan, ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulum badan, mimanne ka dulum badan mankoo manaca manka masaajidallaahi Ilaahay masaajidiisa reebay, an yudkara fiihaa masaajida dhexdeeda ismuhu ismullaahi tacaalaa Ilaahay magiciisa in lagu xuso ka reebay. Ya ka dulum badan? Wax ka dulum badan ma lahan. Waa bisalaati loogu xuso, watasbiixi wabitasbiixi tasbiix loogu xuso, wasacaa socday manka ama camal falay manka fii kharabihaa masaajida la burburinteeda dhexdii ku camal falay, bilaa hadmi bisababil hadmi dumin sababteeda ugu camal falay, aw itacdiili bitacdiili haleen sababteeda ku camal falay. Nasalad aayaddii way degtay ikhbaaran liajli ikhbaarin ka khabrid daraadii ayna u degtay, caniruumi Ruum xaggeeda laga qabraayo, alladiina ruumtaasoo kharajuu baxeen lidiinka, yacni qarabuu Burburiyeen ladiinka Baytalmaqdisi, Baytalmaqdis qarribeen. Aw nasalat, aayaddu way degtay, filmushrikiina ay ku degtay, lamaa xiina xaaladii ayay degtay, sadduu mushrikuun annabiya sala allahu calayhi wasalama ay reebeen caamal Xudaybiyati, Xudaybiya sanadkeeda, canilbeyti ay ka reebeen. Ulaa'ika saacuuntaas maa kaana lahum ulaa'ikiya uma sugnaanin an yadkhuluu ulaa'ikiya ahaa masaajida inay galaan uma sugnaanin ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanahayo xaal ay yihiin mooyaano. Qawarun huwa maa kaana lahum qawarun, qawar waa qawarkaasoo bimacna la amri, amar micnihiisa ahaaday. Ay aqiifuu idinka haddaad muslimiin tihiin hum saabiqiintaas biljihaadi jihaad ku cabsi geliya. Falaa yadkhulu ma galaayo haa masaajida axadun wafacal axadun ma galaayo axadkaasoo aaminan aamina. Lahum saabiqiinta waxaa u sugnaa fi dunyaa adduunya dhexdeeda xaal ay ahaadeen khizyun ayaa u sugnaaday dulle, hawaanun daraw ayaa u sugnaaday bilqatli dil sababtii lagu dulliyo, wasabyi wa bisabyi khafaal sababkii lagu dulleeyo, waljizyati wa biljizyati canshuur lagu dulleeyo. Wamaa lahum saabiqiinta fil aakhirati xaalay ahaadeen uma sugnaanin. Walahum saabiqiinta waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhirada dhexdeeda xaal ay ahaadeen cadaabunaa u sugnaaday cadaabkoo cadiimun oo weyn. Huwa cadaabka annaaru naar weeyaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, qof ka dulum badanba ma jirtee. Saas waa. Ay laa axada axad ma jiro adlamu ka dulmi badan mimanna ka dulmi badan mankoo manaca manka masaajidallaahi Ilaahay masaajidiisa reeway an yudkara ka reeway in lagu xuso fiihaa masaajida dhexdeeda ismuhu ismullaahi Ilaahay magaciisa in lagu xuso ka reeway. Yaa ka dulum badan ninkaasi? Cid ka dulum badanba ma jirtee. Saas waa. Bisalaati loogu xuso, watasbiixi wa bitasbiixi tasbiix loogu xuso, wasacaa camal falay manka fii qaraabihaa masaajida kharriwideeda ku camal falay bilaa hadmi bisababila hadmi dumin sababteeda lagu burburiyo, aw itacdiili bitacdiili habeen sababkii lagu burburiyo. Nasalat aayadda way soo degatay ikhbaaran liajli ikhbaarin ka khabri daraadiyay uu soo degatay can iruumi Ruum xaggooda ha laga khabro alladiina ruumtaasoo kharabuu Baytalmaqdisi burburiyeen. Ow nasalat aayadda way soo degatay filmushrikiina mushrikiinta dhexdooda ay ku soo degatay lamaa xiina xaaladii ay mushrikiin dhexdooda ku soo degatay aayadda sadduu mushrikuun annabiya ay reebeen sala allahu calayhi wasalam caamal Xudaybiyati Xudaybiya sanadkeeda canilbeyti ay ka reebeen. Ulaa'ika duulka maa kaana lahum ulaa'ikiya uma sugnaanin an yadkhuluu ulaa'ikiya ahaa masaajida inay galaan uma sugnaanin Ilaa khaa'ifiina, kuwa cabsanaya xaal ay yihiin mooyaano. Khabarun huwa maa kaana lahum khabarun, khabar waa khabarkoo bimacna alamri, amar micnihiisa ahaaday. Ey akhiifuu, idinka haddaad muslimiinta tihiin, hum gaalada cabsigeliya, biljihaadi, jihaad ku cabsigeliya. Falaa yadkhuluhaa, masaajida axadun ma galaayo, aaminan xaal uu yahay axadka. Lahum ulaa'ikii waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaalay ahaadeen, khizyun dulliyaa u sugnaaday, hawaanun ayaa u sugnaaday daraaw, bilqatli, bisababilqatli, dil sababkii lagu dulleeyo, wasabyi wa bisabyi, qafaal sababkii lagu dulleeyo, waljizyati wa biljizyati, jizyi sababteeda lagu dulleeyo. Walahum ulaa'ikii waxaa u sugnaaday fil aakhirati, aakhirada dhexdii xaalay ahaadeen, cadaabunaa u sugnaaday, cadaabku cadiimun oo weyn. Huwa cadaabka annaaru, naar weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ka dulmi badan buu yidhi. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Qof ka dulum badan maba jirtiin, axad ma jiro ka dulmi badan duul reeween Ilaahay masaajidiisa, masaajidda dhexdeeda Ilaahay magicii in lagu xuso duul reeway oo gala ah, cid ka dulum badan ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada loogu xuso iyo tasbiix cid reebtay, ciddaasi cid ka dulum badan ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana camalfalay ninka masaajidda kharibideeda dhexdiina ku camalfalay waa inay khariwanto masaajidda. Sidee bay ku qaribmaysaa? Inay dumiyaan ama masaajidda inay haleeyaan, ya inay ku qariwanto camalfaleen waay manduulkaas. Ciddaasi cid ka dulum badan ma jirto, waa cid ka dulum badan ciddaasi ma jirto yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waman adlamu way soo degtay khabrido Talyaaniga xaggooda laga hadlaayo ay soo degay. Talyaanigu waxay burburiyeen Baytulmaqdis ay burburiyeen, ama aayadda way soo degatay mushrikiinta dhexdooda ayay ku soo degatay. Waa mushriku Maka waa markii ayaga nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya sanadkeeda beedka Ilaahay inuu galo nabiga ay ka reebeen, aayaddaana markaas way soo degateen waa la yidhaahdaa. Ulaa'ika ay saacuuna fii kharaabi lmasaajidi waa iyo kharabuunta. Ulaa'ika saacuuntaas iyo kharabuuntaas uma sugnaan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda inay galaan uma sugnaanin ilaa ayagoo cabsanaayo mooyaane. Maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiina waa khabar bimacnaa alamru waa ee idinka haddaad muslimiin tihiin cabsi geliya gaalada, cabsi geliya gaalada ree waayaan masaajida Ilaahay magaciisa in lagu xuso, salaad lagu dugto, tasbiix lagu aqriyo diidayaan. Gaaladaasi cabsi geliya, jihaad sababkiina ku cabsi geliya. Haddaad idinka la dagaalantaan, aad indhaha u shidataan, ma galaayo masaajid axad galaayo asigoo aamin ah ma jirto, wanteed bay noqonaysaa. Nin ku dhiiranaya masaajidda inuu galo ma jiro haddaad la dagaalantiin, waa hala cabsi geliy buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ikigaasi adduunya dhexdeeda waxay ku leeyihiin dulle iyo daraaw, dil baa lagu dulaysanaya, waa la qafaalaa naagooda, carruurtooda baa la qafaalaya, hantidooda lagu dulaysanaya, canshuur baa la iqaadaa oo fawqa ah, taasaa lagu dulaysanaya buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khizyigaasay adduunya ku leeyihiin.
Aakhire dhexdeedna waxay ku leeyihiin cadaab ayay ku leeyihiin. Weliba Ilaahay cadaabun kaligeeda kuma ekeynino, cadaab weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka weynna waa naar, naaray leeyihin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala, waxaa soo degay, lamaa xiina xaaladii dhacana alyahuudu, Yahuudda ay durtay, fii naskhi alqiblati, qiblada naskhideeda, la naskhideeda dhexdii markay durtay Yahuud, ow nazala fii sha'ni salaati naafilati, sunnada salaadeeda sha'nigii dhexdii haa waxaa ka soo degay caniraaxilati, daabada dusheeda lagu dugto, haa salaado fi safari, safar dhexdii ahaatay, salaada ka safay, xaysumaa makaankii loo dugto tawajahad hiya raaxilada ay u jehaysato waa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday almashriqu, qoraxbax ayaa Ilaahay u sugnaaday, walmagribu, qoraxdhac ayaa Ilaahay u sugnaaday, ay alardu a u sugnaatay kulluha, carlada ku adkay, carlada dhammaanta Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Liannahumaa mashriq iyo magrib naaxiyatahaa, carlada labadeeda jiha waa. Fa aynamaa makaankii oo tuwalluu wujuuhakum, tuwalluu idinka aad jeedataan, wujuuhakum wejiyeeshiina, fi salaati, salaada dhexdii aad uga jeedisiin, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisana haal aad ku dheehan tihiin aada wejiyaashiina aad u jeedisiin, fa thamma halka hunaaka makaanka wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa waa, qiblatuhu, Ilaahay qibladiisii waa, allatii qibladaasoo radiya Alle uu raali noqday, haa qiblada uu ka raali noqday. Inna saasuu yidhi, fatama wajhullah qiblatuhu, Alle qibladiisii weeyaan, allatii qibladaasoo radiya Alle haa qiblada uu ka raali noqday. Saas waa waxmaan ka bodnay ya. In Allaha Ilaahay waasicun weeye, Alla ballaaran, yasacu Alle yasacu fadluhu wa Ilaahay fadligiisa kulla shayin, shay kulligiisuuna u waasaa noqday waa. Caliimun waa Allihii cilmi badan bitadbiiri khalqi, Alla khalqigiisa maamulidoodana ku cilmi badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii bacnal yahuudu, Yahuuddu ay duurtay, fii naskil qiblati ay duurtay, oo ama nazala waxaa degay fii salaati nafli, fii shani salaati nafli, sunnada salaadeeda shanigeeda dhexdii waxaa ku degay cala raaxilati, daabada dusheeda lagu dugto, salaadoo fi safari, safarka dhexdii ahaad, xaysumaa makaankii loo dukado tawajahad hiya raaxilada ay u jihaysato. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almashriqu, qoraxbax ayaa Alle u sugnaaday, walmagribu ayaa Alle u sugnaaday, oraxdhac ayaa Ilaahay u sugnaaday, ay il ardu, arladiiyaa Alle u sugnaatay, kulluhaa, arlada dhammaanteed, liannahumaa mashriq iyo magrib naaxiyatahaa, arlada labadeeda jihowa. Fa aynamaa makaankii oo tuwallu idinka wujuuhakum wejiyaashiina fi salaati, salaada dhexdii aada uga jeedisiin, biamrihi, amrillaahi, Ilaahay amarkiisa kuwa ku dheehan xaal aad tihiin, fa hamma makaankaa, hunaaka makaankaas wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa waa, qiblatuhu, Ilaahay qibladiisa waa, allatii qibladaasoo radiya Allehaa qiblada uu ka raali noqday.
Ina Allaaha Ilaahay samiicun allihii maqal badan waa, yacni waasicun allihii waasic ah waa, yasacu fadluhu alle fadligiisa kulla shayin uu u waasic naqday. Caliimun waa Ilaahay alla cilmi badan bitadbiiri khalqihi, alla khalqigiisa maamulidooda maamulka qabidiina alla ku cilmi badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi Yahuudda markii dureen nasaqa oo qiblada markii la nasaqay, qibladu markii la nasaqay, nasaqaasi Yahuud markay durtay waxaa degay. Berigii hore Baytulmaqdis baa loo jihaysan jiray salaada markii la dukanayo. Haddana Baytulmaqdis waa laga wareejiyey oo qibladaa loo jihaysta baa layidhi, oo Baytulmaqdis markii loo jihaystay waa la nasaqay. Marka nasaqaasi Yahuuddu markay durtay ama waxaaba degayba sunnada salaadeeda sha'nigii oo qofka asigoo raaxiladiisa ama gaarigiisa saaran uu sunno fasho safarka markuu ku sugan yahay, makaankii raaxiladu ay u jihaysatane loo dugto. Waa salaada, salaad sunna waa, farad maa. Salaada sunnada iyo nasaqa qiblada labadaasi Yahuuddu markay durtay waxaa degay walilaahi almashriqu waalmagribu ayaa soo degtay waay, aayadda baa soo degatay waay. Walilaahi almashriqu waalmagribu ayaa soo degtay waay. Saasuu yiri waa. Wuxuu yidhi Muslim wuxuu soo saaray buu yidhi sababu nusuulka aayaddan, Tirmidina wuxuu soo saaray buu yidhi, Alimaamu Nas'ina wuxuu soo saaray buu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar xaggi waxay gedigooda ka soo saareen, macnaa asagay ka warinayaan xadiiska macnaha. Qaala inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, waad arkaysa sooma, kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid dukanaya buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa raaxilatihi, nabiga daabadiisa dusheeda mid ku dukanaya buu ahaa, tadawucan dintina buuna u dukanaya sunno macnaha. Aynamaa tawajahat raaxilada bihi nabiga meeshay ula jeesato buu iskaga dukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa aatin min Maka ila almadiina, nabiga wuxuuna ka yimid magaalada Maka ayuu ka yimid, wuxuuna imaaday magaalada Madiino. Cabdullaahi uma qara'a Ibnu Cumar, Ibnu Cumar markaasaa wuxuu aqriyey lilaahi almashriqu waalmagribu buu aqriyey. Markaasaa wuxuu yidhi fii haada arrinkaana nazalat haadihi alaayatu ay kusoo degatay bur Cabdullahi bin Cumar dhahaya waa ayaa dhahaya waa war dhirir badan buu halkan ka tixaya oo se ku aadan aayadda sababkay kusoo degatay uu ka taxaya iskaga soc. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mashriq iyo magrib, oraahda meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda mashriq iyo magriba kali Ilaahay inuu leeyahay ma ahane, arlada oo dhan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee magrib, yacni mashriq iyo magrib waxaa loo soo hadal qaadaa arlada labadeeda gees waa naaxiyatahaa waay, naaxiyatahaa waa naaxiyataaha oo kale qoraya, naaxiyataaha oo kale qoraya, naaxiyatahaa waa saasa markaas in loo hadal qaado. Ee dhulka oo dhan, wax walboo dhan, wax walboo arlada ku sugan, samada wax walboo ku sugan, wax walba Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Makaankii idinka wejiyaashiina aada u jeedisiin buu yidhi, salaada dhexdeeda ad uga jeedisiin, Idinkoo amarka Eebbe ku sugan oo ku dheehan. Makaankaasi waa Ilaahay wejigiisa, waxaa loola jeeda Ilaahay qibladiisii waa qiblada Alle uu ka raali noqday weeyaan taa ayada. Ilaahay waa Alle waasica oo fadligiisa Ilaahay shay walba uu u waasic noqday waa. Ilaahay waa Alla cilmi badan, kuna cilmi badan khalqigiisa maamulkooda, maamulkaasi qabidiisa Allihii ku cilmi badan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, biwaawina la aqriyey, wa duunihaa duunil waawin waa la aqriyey waa ayil yahuudu wanasaaraa waman waxay yidhaahdeen waa zacama maleeyey manka ana almalaa'ikata malaa'igta banaatullaahi inay tahay maleeyey. Waxay yidhaahdeen saddexda dhinac ittaqada allaahu Ilaahay waladan, walad ayuu Alle samaystay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu Alle nasahnaaye, tansiihan nasahid ayaa nasaha lahu lilaahi, Ilaaha nasahaya canhu can itikaadil waladi wa walad Alle inuu yeesho ayaan Ilaahay ka nasahaya. Bal baarinkaasi ka aale lahu lilaahi maa ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdii ahaaday, wal ardi wa fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Mulkan mamluukiina xaal ay yihiin kuwa la milkiyey, wa khalqan makhluuqiina kuwa la abuuray xaal ay yihiin ayaa Ilaahay ugu sugnaaday, wa cabiidan marbuubiina kuwa loo rabi noqday xaal ay yihiin. Waxaasuna Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Waalmilkiyatu milkiyada tunaafii hiya milkiyadu waxay anfinaysaa alwilaadata ayay anfinaysaa. Wa cabara Ilaahay bimaa maa ayuu Alla cabiray. Limaada? Taqliiban, liajli taqliibin, qalibid daraaddeeduuna u cabiray. Limaa ayiladii ladii uu qaliba Ilaahay laa yacqilu aanan wax garanaynin waa. Kullun mid walba khaanituuna mudiicuuna kuwa adeecayaan waay lahu lilaahi ayay adeecayaan. Kullun dhammaan bimaa baada bimacnaa laam waa. Kullun dhammaan saasuu yiri lima a adeecaayo yuraadu maaya minhu kulliga loola muraaday waa. Wa fiihi siiqada dhexdeeda waxaa ku sugan tagliibulcaaqiliyaa ku sugan waa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen biwaawina la aqriyey wa duuniha duunil waawiyaa la aqriyey. Ayil yahuudu wannasaara waman waxay yidhaahdeen saddexdaan mankoo zacama maleeye manka ana almalaa'ikata banaatullaahi inay tahay maleeye. Waxay yidhaahdeen intaan ittaqada allaahu Ilaahay waladan ayuu samaystay, saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu Alla nasahnaaye tansiihan nasihid ayaan lahu lilaahi nasaha canhu can itiqaadi lwaladi waa walad yeelashadiisan Ilaahay ka nasaha subxaanahu wa tacaala. Bal baarinkaasi ka aaya lahu yacni lilaahi waxaa u sugnaaday maa ayaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdii ahaad wal arli wa fil arli arlada dhexdeeda ahaaday waa mulkan mamluukiina xaal ay yihiin wa khalqan makhluuqiina xaal ay yihiin wa cabiidan marbuubiina xaal ay yihiin gedigood Ilaahay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Waalmilkiyatu, milkiyada, tunaafihi, milkiyada alwilaadata ayna anfinaysaa. Wa cabara Ilaahay bimaa, maa ayuu Alla cabiray. Limaada? Taqliiban, liajli taqliibin, qalibid daraaddeed ayuu Ilaahay u cabiray maa. Limaa ayiladii leedigiiyu Alla geliba laa yacqilu, maaga aan wax garanaynin waa. Kullun, mid walba, qaanituuna, mudiicuuna waaye, lahu, lilaahi ay adeecaayaan. Kullun, dhammaan, limaa maladigi ayaa Alla adeecaayo, yuraadu maaga minhu kulliga a loola doonaayo. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan tagliibulcaaqil ayaa ku sugan waa. Macnaha wuxuu yidhi waqaaluu biwaawin waduunihaa duunil waawi yaa la aqriyay. Waqaaluu la yidhaahdo waduunihaa duunil waawi waa la aqriyayo. Qaaluu ittaqada Allahu waladan, macnaha taasna waa la aqriyay buu. Yahuud iyo Kiristanku waxay yidhaahdeen iyo waman zacama. Marka man zacama waa mushrikul carab, waa cidda malaysay malaa'igta Ilaahay gabdhihiisa inay tahay. Intoodan waxay yidhahdeen gaaladan, macnaha Yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullah, Nasaara waxay tiri Masiix ibnullah, mushrikul carab waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Way kala qaybsadeen. Marka gaaladan waxay yidhaahdeen oo saddexda gees ka kooban Ilaahay walad ayuu samaystay, welad ayuu samaystay, saasay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi nasahnaaye tanziihan lahu, Ilaahayaa nasahayaa canhu can itiqaadil waladi waa imaamkaa dhahaayo. Bal baarinkaasi ka aale iyo toddobada dhul waxa ku sugan aa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka siday toddoba u yihiin baa dhulkuna toddoba uu u yahay. In saas loo ogaado waa laazim, waa nas. Toddobada samo iyo toddobada dhul wax walboo ku dhex sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Mulki iyo khalqi iyo addoomanba. Marka milkiyada lahu lilaahi maa fi samaawaat walardi mo waxay anfinaysaa milkiyada, wilaaday anfinaysaa ya dhalitaan ayay diidaysaa, way anfinaysaa. Ilaahayna bimaa ayuu cabiray, bimaa ayuu cabiray, waa ma ayuu cabiray, lahu maa fi samad ujeedo maadaasuu Ilaahay cabiray subxaanahu wa tacaala. Muu u cabirayaa? Ilaahay wuxuu galiba waxa markaasina caqliga aan lahayn uu galiba waxa caqliga lay, waxa caqli aan lahayn oo makhluuqa, waxaan caqliga lahayn baa faro badan waa, ayaa faro badan waa. Taasaa laga libaya mid walba oo makhluuqa oo toddobada samo ku sugan oo toddobada dhul ku sugan, khaanituuna waa mudiicuuna waa Ilaahay bay adeecayaan subxaanahu wa tacaala. Dhammaan kuwa Ilaahay adeecaya waay subxaanahu wa tacaala. Bima yuraadu minhu, ba'da bimacnaa laam waa limaa ay ladii ladigiya Alla adeecaayo, saas waa. Yuraadu maaya minhu kulliga loola doonayo waa ayaa Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugan marka caaqilka gelibidiisiyaa ku sugan, caaqilkiiya la geliba saas wey.
Badiicu samaawaati huwa Ilaahay, mubtada soo qadar. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaaway waa, wal ardi, arlada allihii bilaaway waa, muujiduhaa, muujiduhumaa, samaawaadkii arlada allihii ehaysiiyey waa. Laa calaa mithaalin, mithaal korkii kuma ehaysiinin, mithaalkoo sabaqa dhaqay waa. Wa idaa qadaa Alle araada Alle amran haddii uu doono, ay itiqaa iijadow dheh, amarka ehaysiintiisa Allah haddii uu doono, fa innamaa wax kale maaha, yaquulu Alle wuu dhahaa, lahu amarka kun buu u dhahaa, fa yakuunu, ay fa huwa amarka yakuunu waa ahaanaya. Wa fii qiraa'atin binasbi yaa la aqriyey, ay fa huwa yakuunu, binasbi yakuuna, yakuuna hanuunta la kordhigo nasbiga, jawaaban liajli jawaabin unuu ahaana jawaabkoo lilamri u sugnaaday waa. Huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadkii, wal arli, arlada allihii bilaabay waa, muujiduhumaa, samaawaadkii arlada allihii ehaysiiyey waa. Laa calaa mithaalin, mithaal dushiisa kuma uusan ehaysiinin, mithaalkoo sabaqa ee hormaray. Wa idaa qadaa Alle araada Alle amran haddii uu doono, ay iijaadahu, amar ehaysiintiisa Alle haddii uu doono, fa innamaa wax kale maaha, yaquulu Alle lahu amarka kun buu u dhahaa, fa yakuunu, ay fa huwa amarka yakuunu wuu ahaanaya. Wa fii qiraa'atin binasbi yaa la aqriyey, ay fa huwa amarka yakuuna wuu ahaanaya macna. Jawaaban liajli jawaabin, jawaab daraaddii aana loo nisbeeyey, jawaabkoo lilamri u sugnaaday waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii samaawaadkii iyo dhulka abuuray waayuu yidhi, oo bilaabay yacni weeyaan, allihii ehaysiiyey samaawaadka iyo arlada waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa mithaalin sabaqa, iyadoo miisaal la horo maray oo Alle uu kaga nashqad qaatay mathalan, iyadoona uusan jirin. Waa samaawaadka iyo arlada uu Alle ehaysiiyey iyadoo wax miithaal ah oo hore u jiri jiray oo naqshada uu ka qaatay iyadoona uusan jirin. Waay waa badiic, shay markaas Ilahay uu bilaabay waay subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Ilaahay amar haddii uu doono inuu ehaysiiyo, Ilaahay kun buu dhahayaa, amarka uu ahaanaya. Qira waxaa lagu aqriyay buri binasbi, yaquulu lahu kun fayakuuna, saas waa. Waa jawaab daradiyaana loo nisbeeyeyo amarka u sugnaatay waa. Waqaala aladiina, duulkii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna ladiinka cilmi aan ku sifoowin, waxay yidhaahdeen, waa mushrikiintii kolley waad iska garanaysaa, ay kufaaru Makkata, waaba kuu caddeeyeyba, Maka gaaladeeda waxay yidhaahdeen, linnabiyi waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, lowlaa yukallimuna Allah, lowlaa yukallimuna Allaahu, hallaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muu annaga nala hadlo, saasay yidhaahdeen. Dadyaa badan waa biannaka adiga rasuuluhu inaad tahay, ya inuu muu noo sheego odayaashii ma nahay, saasay yidhahdeen. Ya saasay yidhahdeen. Ya lowlaa yukallimuna Allaahu, hallaa yukallimuna Allaahu, Ilaahay muuna la hadlo annaga, biannaka adiga rasuuluhu inaad tahay, muuna la hadlo annaga, ow ta'tiinaa, xataa ta'tiinaa biaayatun, aayad may noo imaato annaga, aayadoo mimaa ayiladii ladii xaggii ka ahaad iqtaraxnaa annaga humaaga aan dalabnay calaa sidqika, U calaamo ah. Qaala aladiina, duulkii waxay yidhaahdeen, min qablihim, qabli kufaari Makkata ka hor raggii jiri jiray waxay yidhaahdeen, min kufaaril umamina xaalay ka ahaadeen ladiinkaas umamta gaaladooda, umamtaasoo almaadiyatu ee tagtay, liambiyaa'ihim, ladiinkaasi ambiyadoodu waxay u yidhaahdeen, khawlan ay u yidhaahdeen hadal qowlkoo kadaalika kamaa sidii oo kalaa qaala haaulaa'i kuwaan ay yidhaahdeen, midla qowlihim waa calaa qowli kufaari Makkata, kufaari Maka qowlkooda matelkiisa ah ay yidhaahdeen waa min atacanuti, madax adeeg xaal uu ahaaday, ma xaal uu ka ahaaday maayo, yacni mashaqeen, min atacanuti mashaqeen xaal uu ka ahaaday masalka, wa dalabil aayaati, aayaad la dalbideeda xaal uu ka ahaaday masalka waa mithla qowlihimka waa. Tashaabahad quluubuhum, gaaladii hore iyo gaaladan oo kufaaru Maka quluubtooda inay isshabahday daraaddeed ay sidaas u yidhaahdeen waa fil kufri, gaalnimada dhexdii ay isugu shabahday, walcinaadi wa filcinaadi, madax adeega dhexdii iskugu shabahday waa. Fiihi kadalika, kadaalika waxaa ku sugan tasliyatun, sawarsiin ayaa ku sugan linabiyi la sawarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qad xaqiiqee bayannaa anaga al aayaati waan caddaynay, liqowminaan u caddaynay qoomkoo yuuqinuun yaclamuuna ogaanaya waaye qoom annahaa aayaada aayaatun inay tahayna ogaanayaan, fa yu'minuuna haa qoomka rumayna aayaadkii waa. Faqtiraaxu aayatin, aayad la dalbashadeeda, macaha aayaadda macooda la dalbo, tacanutun madax adeeg waay saas ya. Waqaala aladiina, duulkii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna aanan cilmi ku sifoobin, ee kufaaru Makkata, Maka gaaladeeda waxay yidhaahdeen, lilnabiyi waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, lowlaa yukallimuna allahu, hallaa yukallimuna allaahu, ilaahay muunala hadla anaga, biannaka adiga rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay, aw ta'tiinaa, xataa ta'tiinaa aayatun, aayad may noo imaata anaga, aayaddoo mimaa ayiladii ladiigii xaggii ka ahaa iqtaraxnaa anaga humaaga an dalabnay calaa sidqikana u calaamo ah. Qaala aladiina, duulkii waxay yidhaahdeen, min qablihim, gaaladan Mako hortooda ahaadeen, min kufaaril umami xaalay ka ahaadeen ladiinka umamtoo almaadiyatu ee tagtay, liambiyaa'ihim waxay u yidhaahdeen ladiinka ambiyadooda ha qowlan soo qadar hadal bay u yidhaahdeen, qolko kadaalika saas oo kale ah, kamaa sidii qaala haaulaa kuwaan ay yidhaahdeen, mithla qowlihim, mithla qowli kufaari Makkata waa kufaari Maka qowlkooda matalkiiyay yidhaahdeen waa min atacanuti, mashaqeen xaggii xaaluu ka ahaaday masalka, wa dalabil aayaati xaaluu ka ahaaday masalka. Tashaabahad quluubuhum, gaalada guud ahaan quluubtooda inay isshabahday daraaddeeda sidaa u yidhaahdeen waa filkufri, gaalnimada, waalcinaadi wa filcinaadi ay isugu shabahday daraaddeed ay sidaas u yidhaahdeen waa. Fiihi kadaalika waxaa ku sugan tasliyatun, sabarsiin baa ku sugan lilnabiyi la sabarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qad bayannaa anaga alaayaati waan caddaynay, liqowmina u caddaynay qoomkoo yuuqinuuna yaqiinina, yaclamuuna ogaanayaan, annahaa aayaadda aayaatun inay tahayna ogaanayaan, fa yu'minuuna rumaynayaan markaas qoomka aayaadkii rumaynayaan. Faqtiraaxu aayatin, aayad la dalbideeda, macahaa aayaadkaas macooda aayad la dalbo, tacanutun mashaqeen waay saas wey.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, duulkii waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa gaaladii Mako, nabigu waxay u yidhaahdeen: Ilaahay muu annaga nala hadlo, adiga inaad rasuulkiisa tahay, ya annaga muu nala hadlo oo muu noo sheego, bacdamaa annaga odayaashii aan nahay, adigana wiilkayna aad tahay, muxuu noogu sheegi waa anaga si daarigtii amuu nala hadlo? Ma ayaga ahal u ah markuu Ilahay la hadlayo subxaana wa tacaala, ya amruu ka qaadanaya. Waa nima yaab badan waa, ya nima yaab badan waa, madax adeegii gaalnimo iyo kibir daradiisaas u dhahayaan waa ya. Ow ta'tiinaa aayatun, xataa ta'tiina nafsigaasay ku cadfanta, aayad may noo imaato annaga ka mid ah waxa anaga aan dalbayno, ya waxa anaga aan dalbayno ka mid ah maynoo imaato, adiga runtaadana calaamo u ah, saasay yidhahdeen. Duulkii gaalada marka ka horeeyeen ayagana oo umamtii maadliyada ahayd gaaladooda hadal sidaasoo kale ah ayay yidhahdeen ayagana, kamaa qaala haaulaa, ya kuwa sida ay yidhaahdeen oo kale ay yidhaahdeen, oo mithla qowlihim qowli kufaari Makata waa oo mashaqeena aayaad marka oo la dalba. Kuwaas qolkooda mathalkii maxay u dhahayaan? Tashaabahat quluubuhum waa quluubtooda inay isshabahday daraaddeed bay sidaas u dhahayaan. Gaalada dhammaantood quluubtooda isku mid waa, gaalnimada iyo madax adeega ayaa quluubtooda isku shabahday waa. Kadalika qaala aladiina min qablihim markii la leeyahay, waxaa ku sugan sabarsiin oo nabiga la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, sida adiga lagu beeniyey, adiga lagu dhibay oo kale ayaa ambiyo fara badan oo badan oo badan loo beeniyey, ayaa loo dhibay, bal qaarkoodaba la dilayba. Sidaa daraaddeeda kuwaas ku dayo oo ha iskaga dulqaado, samir baa nabigu lagu jira calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ku dayi baayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga aayaadka waan caddaynay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoom ogaanayaan aayaadku inay aayaad yihiin ogaanayaan ayaan anaga u caddaynay, saasuu yidhi, oo kadibna aayaadkii rumaynayaan. Ya aayaadka anaga aan caddaynay macooda aayad kale, aayadoo kale in la dalbo iyagoo aayaadkan bayinaadkana tuuran yihiin, dalabkaas aayaddaasi kaligeed la dalbayo waa mashaqeen, saasuu yidhi, waa mashaqeen waa, saasuu yidhi. Waa markaas ujeedda kama damacsana, hadday toosan yihiin aayaadkan faraha badan dhaqangelin lahaayeenba, ay dhaqangelin lahaayeen waa. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga arsalnaaka waan ku dirnay yaa Muxammad sala allahu calayhi wasalam bilxaqi, xaqa xaalaad ku dheehan tahay ayaana ku dirnay, bilhuda hanuun xaalaad ku dheehan tahay ayaan ku dirnay, bashiirin mid bishaaraynaya xaalaad tahay ayaan ku dirnay, man u bishaaraynaayo mankuu ajaba manka ilaahay xaqa ajiibay biljannatin u bishaaraynaya, wa nadiiran wa mundiran mid digaaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, manna uu digaayo mankoo lam yujib manka ilayhi ila alxaqi aanaan ajiibin binnaari caninnaari, ba'da bimacnaa can waa naar uga digaya waa. Walaa tus'alu adiga lagu su'aali maayo can asxaabiljaxiimi, can xaali asxaabiljaxiimi, jaxiim asxaabtooda xaaladooda xaggii adiga lagama su'aalaayo, annaari naarta asxaabtooda, asxaabta xaaladooda adiga lagama weydiinayo, ayl kufaari ah, saas ku bayaan asxaabta waa maa shay maahee laguma weydiinayo adiga, lahum liasxaabiljaxiimi u sugnaaday lam yu'minuu haddii aysan rumaynin ayaga, lam yu'minuu xaal uu u sugnaaday waaye haddii ayaga aysan rumayn asxaabuuljaxiim.
Inamaa calayka dushaada waxaa ahaaday albalaagu aliblaagu, gaarsiin ayaa ahaa. Waquri'a fi qiraa'atin tas'al oo bijasmin la aqriyo, tus'al, haa, adiga ha weydiini can xaalihim, anaga hanaga su'aalin, nahyan waa. Wuxuu yidhi: innaa anaga arsalnaaka waan ku dirnay yaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam bilxaqi, xaq mid ku dheen xaal aad tahay ayaan ku dirnay, bilhudaa hanuun mid ku dheehan xaal aad tahay ayaan ku dirnay, bashiiran mid bishaaraynaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, man u bishaaraynaayo mankuu ajaaba ajiibay manka ilayhi xaqa ajiibay biljannati u bishaaraynaayo, wa nadiirin mid digaayo, mundira mid digaaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, manna u digaaya mankuu lam yujib manka ilayhi ilalxaqi aanan ajiibin binnaari caninnaari, naar xaggeeda ooga digaayo. Walaa tus'alu adiga can asxaabiiljaxiimi, can xaali asxaabiiljaxiimi, jaxiima asxaabtooda xaaladooda xaggooda lagaama su'aalaayo. Annaari ah jaxiimadu, haa, ey alkufaari gaalada, haa, ah asxaabuuljaxiim waa. Maa shay maahee lahum liasxaabiiljaxiimi u sugnaaday lam yu'minuu xaal aysan rumayninna u sugnaaday, taa laguma weydiinayo adiga oo xaq aysan rumaynin waa. Innamaa wax kale maa calayka dushaada waxaa ahaaday albalaagu aliblaagu, gaarsiin ayaa ahaaday. Wa fii qiraatin waxaa la aqriyey tas'al baa la aqriyey bijasmin, macnaa tus'al adiga laguma weydiinaayo can xaalihim laguma weydiinaayo, nahyin liajli nahyina lagu weydiinaynin waa saasuu yidhi. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi: anaga waan ku dirnay buu yidhi Muxamedow, adigoo xaq ku dheehan oo hanuun ku dheehan baan annaga ku dirnay, adigoo bishaaraynaya cid walba oo xaqa ajiibto janno u bishaaraynaayo ayaan ku dirnay, adigoo mundir ahoo digaayo cid walba oo xaqa aanaan ajiibin naar ooga digaayo, adigoo sidaa ku silaysan ayaan ku dirnay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Adiga laguma su'aalaayo jaxiima asxaabteeda xaaladooda adiga lagama weydiinaayo. Can asxaabiiljaxiimi annaari, can asxaabinnaari, naarta asxaabtooda, asxaabtaasi xaaladooda, xaaladda xaggii lagama su'aalayo adiga. Maxay naar ku galeen laguma weydiinayo taa ayada ah. Ya ayil kufaarina ah asxaabta isku bayaaninaysa. Maxaa ayaga u sugnaaday asxaabuljaxiim haddii ayaga xaqa aysan rumeynin? Taa lagu su'aali maayo ee adiga dushaada gaarsiin ayaa ahaatay, saasaa lagu leeyahay. Qiraa waxaa la aqriyay walaa tasal bijazmin, tus'al can xaalihim nahyan waa laguma weydiinaya taas buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaare. Hada wabillahi tawfiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.